Yaa yaqaan alaabtan?
War bal khayr baan ku dhaafayaa, caawimaad mooye soo socota.
Yaa duuba waxaan?
Wariyaa Deeqiisud waa ciibay, war ninkii Deeq dhiiq u dhex fadhiya war.
Basta Deeqiisas.
Waa balituur.
Raggii Soomaaliyeed waxa ay marayaan maanta in dumarkii xaasaska ay qabeen oo kuwoodii u dhaxay, u ilmo dhalay, weliba ay waqtiyada adag la soo qaateen duruufaha, in social media intii la keeno, markii la kala tagay kadib is markii la isqabsaday kadib, in muuqaala la iska soo qarxiyo. Haddaba marka waxaa idiin hayaa maanta muuqaal aad aada ula yaabaysa, mucjisadiisa wato, oo weliba markaad aragta aad isdhehayso raggii Soomaaliyeed qabkoodii waa uu dhintay. Raggii Soomaaliyeed waxay marayaan qaab maanta aan dhihi karno ummaddan xitaa ajaanibta ee gaalada ah, bilaa diinta ah, bilaa dhaqanka ah, ayayba macnaha ka horeeyaan ee weliba kasii faradheer yihiin. Maanta ma aragtay qof gaal ah misena aad is leedahay waa bilaa diin oo aana xitaa wax diina haysanin, mise kuwa isle macnaha waxaa weye ahludiinka, yani ahlu kitaabka lagu magacaabo, oo weligood intay meel soo fadhiisteen la yacni goosgoosanaya xaaskooga ay kala tageen? Mise ma aragtay nin maanta intuu soo fadhiistay xaaskiisii muuqaale ayada ay leedahay kasoo qarxinaya, mise faaxisho iyada ay leedahay dadka ku faafinaya? Ma aragtay gabar ajaanib ah oo sameynayso muuqaalo ninkeeda oo qaawan, misena si ah, mise asaga yani xitaa ma aha qaawanaan, xitaa ma aha, yacni nolol duruuf ay soo wada qaateen, in maanta intay soo fadhiistay inay ka sheekeyso? Weli ma aragtay? Waa su-aal aan ilaa hadda la yaabanahay Soomaalida, iyagoo haysto dhaqan Islaam, yacni ayagoo sheeganayo sumad islaamnimo, yacni sumad soomaalinimo iyo dhaqan u gooni ah oo Soomaalida lagu yaqaano, oo raggii Soomaaliyeed weliba khaasatan dhaqan maanta raganimada markii la sheego kuwooda la dhow waa ragga maanta ay dumarkeena ku faani lahaayeen, walaashan lahaayeen, isdhihi lahaayeen waa kuwa loo dhaxa kuwa ugu wanaagsan, ayaa waxay sameynayaan muuqaalo xaaskoodii inay kasoo qarxiyeen. Waxaa kaaga sii daran oo mucjisadeeda sii wadato, kuwaa intay soo baxaan gabadha lasoo qarxiyey mise ninka lasoo qarxiyey ka sameysanayo muuqaalo live intay soo fadhiistaan ka sameysanayo waqti u gooni ah oo weliba ay ku dhaafaan maalintaa mise habeenka ayada ah ayay sameysanayaan. Haddaba marka waxaan rabaa bal inaad hal mar ila daawato muuqaal aan aada ula yaabay oo weliba markaan arkay aan la tacajabay. Bal waa muuqaalkani, hal mar ila fiiri. Waa hagaag. Ninkii Deeq Geesood ahaa, gabadhii Xubbi ahayd uu isaga qabay, u dhaxday, nolol soo wada martay, wax walba soo wada qaateen. Annaga I do care markay imaato dumarka in la xumeeyo. Aniga mar walba waxaan jeclahay inaan dhaho xitaa si walba u xun yihiin, inaan dhaho dumarka Soomaaliyeed sidaasi ma mudno. Haddana mideeda kalo, I less care aniga haddii dumarka ay xun tahay iyo hadduu ragga xun yahay inay faaxishadooda soo faafiyaan. Aniga horta wax faa'iido iguma jirto, iyakaa isqabay, iyakaa isfaafiyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta muuqaalkan ma aaminaysaa ee weliba nimankan waaweyn saaran yihiin in dunida laga hadalhaayo, oo weliba muuqaalkan oo keliya ma ahane, muuqaalo badan oo fara badan oo weliba maanta la isleeyahay waa ka daran yihiin kuwii hore aan hore u daawanay, oo weliba intii lasoo jarjaray laleeyahay Soomaalinimada la sheegay mamidaana dunida ayaa maanta laga hadalhayaa. Haddii ay noqoto Carabti, hadday noqoto ajaanibti kale, caddaanki kale, ayaa Afrikaanti kale xitaa na hadal hayso. Waxaan arkaya Kenyaati muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba Telegramka mar walbo lagula soo orda lagu soo qarxinayo, inay qaarkood ku leeyihin gabar Soomaalida lasoo qarxiyey ma aragtay? Bilaahi calaykum, waxaan maraynaa marka darajada maanta mideeda ugu liidatay raggeena Soomaaliyeed qaarkeen aan marayno, qaarkeenna dumarkeenna ay marayaan in aysan waxba xeerin, waxba ka xishoonin. Horta Deeq Geesood iyo Xubbi Qaali dabcan waa taqaaniin, waa dad in badan soo wada dhaqmay, in badan soo wada joogay, waqti soo wada qaatay. Kala tagooda kadib waxaa abuurmatay wax aan bulshada Soomaaliyeed sumcaddooda u wanaagsanayn, oo ah Deeq Geesood in macnaha gabadhii uu sida la sheegay uu ku tilmaamay inay cudur qabto, uu yidhi cudur cagaarshoway qabtaa. Haddaba marka iyada waxay tiri cudurka isagaa igu daartay, oo weliba cudur cagaarshoway ugu daartay. Intaasi dood waxay ahayd ka dhalatay keliya kala tagoodii. Doodaas markay dhalatay kadib, cudurka gabadhaasi lagu sheegay ee ayna tiri isagaa ugu riday, wax dilaa maanta horta kolley oo annaga Soomaali ahaan aan dhihi karno waa cudur sida yani waxaa weye HIV ga camal, misana cudurrada yani halista camal waa uu yahay. Laakiinse annaga ahaan qof intuu ku dhacay la nool oo weliba la jaan qaado dunidiisa dhaqanayo ilaa iyo heer cimri san ilaahiisii waan aragnay. Haddaba marka cudurkaasi kadib isqabqabsigiisii iyo adaa igu daartay iyo adaa asaa igu riday iyo waxaa dhacday in qofba qofka kale waxba uusu u xeerinin. Muuqaalo badan aan kaga soo hadlay oo aan leeyahay Deeq Geesood kolley horto raganimadii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed xishmadii ay lahaayeen iyo karaamadii cizigay lahaayeen ayuu intuu qabtay ayuu ka fiiday maradii. Uu yidhi waxaan doonayaa inaad dumarka Soomaaliyeed realitygooda idin tuso. Gabar isaga uu soo hoos jiiftay shalay uu lahaa macaaney macaanow ay islahaayeen ayuu maantana wuxuu hor keenay raggii iyadoo isaga macnaha uu u lahaa xaasaskoodii ilaashanayay. Haddii ay kala tagaan xitaa aanan laga arkayn xaasaskoodii in ay kala tageen xitaa aan la ogaanayn ayuu isaga dhex keenay. Markuu iimaankaaga daciifo wax walba horta waad samaynaysaa. Xubbi muuqaalka hadda laga keenay waxaa ka keenay ninkeeda horta Deeq Geesood. Weliba muuqaalkaas ay iskugu yimaadeen Daahir iyo intaasoo rag ah ay iskugu yimaadeen ayaa haddana waxaa kaaga sii daran muuqaalkan faafintiisa waxaa qayb ka noqday Daahir oo ahaa ninka intuu soo fadhiistay yacni yidhi muuqaalka isaga ah ha la soo bandhigo. Muuqaalkii ayaa TikTok intii lasoo qaaday isagoo screen ah ayaa lasoo qaaday oo lasoo bandhigay. Dabcan waad arkaysay isagoo weliba laleeyahay Deeq Geesood nin rag ma ah, iyakaa kasii dullisan oo kasii axmaqsan oo weliba kasii darajeera, sababtoo ah gabar lasoo qarxiyey in intii live lasoo saaro lasii bunbuuniyo muuqaalkeeda haddana yacni loo soo dhigo as an example camal loo soo dhigo la tusinayo dadkii laleeyahay wakaa muuqaalka lasoo qarxiyey. Mal faa'iida qofka la tusinayo iyo kan wax tusinayo muxuu ka faa'iidayaa? Waan arkay, yes, adiga ii tusisay, marka maxaad ka faa'iida? Marka aniga arkayse su-aal waxay weydiisaa gabadha Xubbiyaa lasoo qarxiyey ma aragta? Yes, waan arkay. Maxaa ka faa'iiday marka? Maxaa faa'iido nuxuroo kala dhexbaxay? Horta raggeeni Soomaaliyeed waa ay dulloobeen, waa ay hallaabeen. Waxaan maraynaa heer maanta dumarkii ay naga sheegtaan. Rasuulka sal ly slam yani waxaa weeye dardaarankiisa ugu dambeeyey ee xajatu wadaa waa kii uu dhahayay waragow dumarka Ilaahay uga baqa, waragow dumarka Ilahay uga baqa. Waa tii ku celcelinaya yani dumarka Ilahay uga baqa. Rasulka sal slam wuxuu ka waday dumarka in loo turo, dumarka in loo naxariisto, dumarka asaga dhaqankiisi yani waxaa weye waa naqaanaa rasulka sal slam Caaisha markuu yani waxaa weye ka warrami jirtay suu la dhaqmi jiray, yani kaanahu waxay tiri dhaqankiisu wuxuu ahaan jiray yani Qur-aanka camal uu ahaan jiray dhaqankiisa. Qur-aanka waa si dadka aqrinayso, qofkii yaqaana tafsiirkiisa daraaseeyo Qur-aanka waa u yaqaanaa naxariis, yani naxariis oo dhan Qur-aanka ku dhex jirtaa. Yani Nabiga sal slam saas oo dhan u ahaan jiray. Marka xaasaskiisa may ka warrami jireen, waxay dhihi jireen umuna Caaisha iyo markii yani ka warrami jirtay waatay dhihi jirtay yani wuxuu ahaan jiray asaga dhanbo qof naxariis badan, xaasaskiisa cid ka sheegata aysan jirin, u kala xaqsoora ahaada mid yani u dhexeeya mar walbo ayaga. Yani rasul sal markuu dhahaye Ilaahay oga baqa dumarka, markuu dhahayay wuxuu kala jeeda waxay ahayd dumarka iyakana inay raggooda ka dambeeyaan, ragga macnaha inay siiyaan xaqa lagu leeyahay oo weliba dumarkooda ay kuleeyihiin. Intaasoo dhan markuu rasul sal slam u lahaa wuxuu ka digayay tan maanta taagan. Horta kolley ummadda Soomaaliyeed maanta dunidiina waan ka harnay, aakharana waxaa weeye waxaan dhiganay ceeb iyo midii horta ugu xumeed in Ilaahay intii la hor istaago su-aalaha ugu xumaa maanta qaarkeedna la weydiiyo. Waxaan la yaabanaa waxay tahay kuwa muuqaalada gabdhaha xiriirka ay la leeyihiin mise muuqaalada noocaas oo kale iska soo qarxiyo. Waxaan la yaabanaa kuwa muuqaalada iska duuba markay xiriir wada leeyihiin, iyagoo xumaan haddana galmoonayo, faxsho sameynayaan oo wax maarata maanta khayr aan ku dhaqaaqayn aad u jeedid, muuqaalo iska duubaan la yaabanaa. Kuwa waxaan dhahay xaaraan bay iskugu tageen, kuwa xalaasha iskugu tegay maxaa ku dhacay markaa oo maanta muuqaalo inay iska duubaan, muuqaalo iska waxeeyaan maxaa keenay? Mideeda kalese gabadha ninkeeda haddii ay distance macnaha ay kala jiraan oo ay kala maqan yihiin, in muuqaalo la isku diro, qaqaawanaantii wax la isku diro, Maxaa horta ka dhigay, sabab ka dhigay? Ma aha wax yacni ninka inay xaaskiisa xitaa ay muuqaalo isaga u arkay jirkeeda uu isaga xalaal ku qabo, hadduu rabo wuu arki karaa, suu rabuu yani waxaa weeye isaga ka yeelan karaa. Laakiinse maxaa keeni karo gabadha intaasoo sanay single ahayd, way joogtay, weligeed waxay iska ilaan jirtay xumaan, nin bay guursatay, ninkii waxaa laga yaabaa in ay kollay intee wada kulmeen aroos kadib ay baxday meel aadamis isaga u tegay. Xumaan macnaha dheh in gabadha ay muuqaala iska duubto, misena ay video call ay isku wada wacaan oo meeshaas yani waxaa weye laga wada baashaalo. Maxaa horta keenaa horta? Yani duruufta heerkaa gaarsiisan maxay tahay? Mideedase kale, maxaa keenay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo maanta dumarkii Soomaaliyeed ay dhibano u yihiin? Dumarka Soomaaliyeed inay dhibano yihiin maxaa ka dhigay horta? Waxaa ka dhigaa waxay tahay, gabar baa lasoo qarxinayaa, waa la qaada dhigayaa, waa la buunbuuninayaa, waxaa la doonayaa in la faafiyo. Anu waxaa sira gabadha suuq baa loo sameynayaa, waxaa lagu darayaa kuwan yani waxaa weye galmooyinka jilo ee ku jiro maanta markaad meelaha ku aragtabo galmooyinka jilaya ee gaalada ujeedid ayaa lagu darayaa baan isleeyahay. Suuqgeyn baa loo sameynaya. Maxay tahay intaanoo rag oo khalqiga meesha iskugu yimid inay gabar leeyihiin heblaayaa lasoo qarxiyay ma aragtay? War heblaayaa lasoo qarxiyay ma aragtay? Adiga why do you care? Adiga maxaa kugu jiro faa'iidaa? Faa'iida adiga aad ka heli kartid ma ii sheegi karta adiga? Midda kale, waad aragtay, waan arkay, yes, kisha wax sheekada meeshaa lagu soo dhameeyay. Laakiinse waad aragtay xumaan maarta in maanta oo la qaada dhigo heer la gaaray in Telegram group la samaysto. Soomaalidii in maanta aan gaarnay Telegram group ah inaan samaysano oo weliba dhahno heblaaya saan la yeelay, heblaaya kan la yeelay, muuqaalkeed waa ka dhag intuu ku jiraa ha laga fiirsado, ee xitaa ajaanibta qaar nagu dhex jiraan ayna daawanayaan. Heerkaasaan maanta maraynaa. Bilaahi calaykum, xishoodki waan ka tagnay, dhaqanka Soomaaliyeed waan ka tagnay, mid diinna waan ka tagnay. Waxaan noqonay yani baadi caadi ah, yani dalaalkii la sheegaya saxda ah aan ku sugannahay. Horta ummaddan Ilaaha u maqan, Rabbi bay leeyihiin. Kolay hanuunka Ilaah iska leh. Waxaan leenahay hanuunka Allah haleeshiyo, Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan ragga Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa, war dumarka ka xishooda, dumarka Ilaah uga baqa, dumarka sidaan ha laga daayo, ma qabatee. Dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xishooda oo meeshaad yani maanta xarigiina dhiganaysaan ood ku xiranaysaan iyo raggaad ku xiranaysaan kala fiirsada. Adinkaa taqaaniin, qof walba uu yaqaanaa midka u daran iyo midka u ron. Dabcan waxaan idin dhihi lahaa social media waa kaa magaciisii, social media saxda Soomaaliya ay isticmaasho waa kan hadda ujeed. Aad waad mahadsantihiin.